Maanta waxaanu dacwo ka nahay khasaarada ka soo gaadha muslimiinta cudurrada ay gaaladu fidiso. Muslimiinta dhibaato iyo khasaara ka soo gaadha. Cabasho muslim baan nahay. Xaquuqul iisaanka in laga hadlaan rabaa oo la fiiriyo. Quwadaha waaweyn cudurro badan bay keeneen. Waxaa ka mid a corona, waxaa ka mid a AIDS, waxaa ka mid a Ebola, waxaa ka mid a 10 sano gudahood baa waxaa la keenay cudurro xaalufa oo khasaare xun muslimiinta u geysta. Waxaa laga qaaday cayayaan ama la isticmaalay oo galmo loo isticmaalay ama la qashay. Eygii baa ka mid a, doofaarkii baa ka mid a, shimbirtii fiidmeerta ahayd baa ka mid a, kuwo kaleeto oo sunhaa ka mid a. Wax allaala iyo wixii la isticmaalana muslimkii baa la soo gelinaya, khasaarana naga soo gaadha. Daawada xataa iyagu ay isticmaalaan annaga nalama soo gaarsiiyo, cudurkiina waa nala kaga tagaa. Waxaanu codsanaynaa muslimiin haddaanu nahay, magdhow iyo xaquuq baanu leenahay khasaarada had iyo jeer naloo keenayo oo aan wax ka hadlaya xaquuqdooda jirin. Waxaan codsanayaa muslimku inuu kaco arrintaa, inuu fiiriyo, inuu ka dacwoodo, inuu ka hadlo. Ciddii khasaaradaa keentay waa in magdhow laga qaadaa, dabagal lagu sameeyaa, ganaax la saaraa. Had iyo jeer waxaan bilow aadan isticmaalin bay isticmaalayaan, cudur baana ka imaanaya. Annagiina muslimiinta ahayna waa ku halaagsanaynaa. In laga doodo oo laga hadlo oo muslimku ka kacaan rabaa arrintaa oo ka dhiiliyo.